Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan duqeyn ka dhacday deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Dowlada Federaalk Soomaaliya oo wada qorsho ay ku joojinayso dibadbaxa ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 6da May 2026-ka. Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ay maanta duqeymo culus ay ka dhaceen. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in ay maanta duqeymo ay ka dhaceen deegaano u dhexeeya Dabagaale iyo Warshubo ee gobolkaasi oo hoos tagta dowlad goboleedka Galmudug, ayada oo lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkaasi oo ay iska kaashanayeen ciidamada kumaandooska Danab iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa waxa ay sheegtay dowlada federaalka ah ee Soomaaliya in lagu dilay 8 xubnood oo ka tirsanaa kooxdaasi Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay dowladdu ay sheegtay in howlgalkani la fuliyey kadib markii ay ka warheshay dowlada federaalka ah ee Soomaaliya in ay kulan ku yeelanayeen halka ay duqeynta ka dhacday oo ay dowlada federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba saaxiibadooda caalamiga ah ay ku duqeeyeen xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena weeraro ay qaadeen ciidanka deegaanka ayaa waxa uu ka dhacay xadka u dhexeeya Mudug iyo weliba Galmudug, xadkaas oo ay ku dagaalameen ciidanka dowlada federaalk Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa. Saraakiisha hogaaminaysay dagaalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ka guuleysteen amba ay meesha ka saareen gebi ahaanba halka ay fariisimaha ku lahaayeen kooxda Al-Shabaab oo hore u haystay halka ay weerarka ku qaaday dowlada federaalk ah ee Soomaaliya. Saraakiishii hogaaminaysay dagaalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkaasi uu si gaar ah ugu dhacay deegaanka Boorey, ayadoo lagu qaarijiyay ugu yaraan 13 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa sidoo kale la wareegay gacan ku haynta goobtaasi oo markii hore ay maamuli jireen kooxda Al-Shabaab. Xaaladda deegaanadaasi ayaa weli waxa ay tahay mid cakiran oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan labada dhinac oo ah dowlada federaalk Soomaaliya iyo weliba kooxda Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowlada Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah ayaa waxa ay bartilmaameedsanayeen xarumaha ay kulamada ku yeelanay. Muddooyinkii ugu dambeeyay dowlada federaalk Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibadooda caalamiga ah ayaa waxa ay duqeymo ka geysanayeen goobaha ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, goobahaas oo inta badan ay ka helaan dowlada Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamiga ah in ay kulamo ku yeelanayaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kalena dowlada federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa qorsho ay ku joojinayso dibadbax ay iclaamiyeen, dibadbaxaasi oo ay ku sheegeen siyaasiyiinta mucaaradka inuu yahay mid nabadeed, kaas oo ay ugu qalbi qaboojinayaan shacabka Soomaaliyeed ee guryahoodii laga barakiciyey. Maanta uun ayay ahayd markii uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha mucaaradka in ay dibadbax ka dhigayaan 10-ka Meey ee bishani aynu ku guda jirno, kaas oo ay ugu magac dareen inuu yahay mid nabadeed. Dowladda ayaa waxa ay wadaa dhaqdhaqaaq ay ku joojinayso dibadbaxaasi ay iclaamiyeen mucaaradka, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay horay ugu digtay dibadbaxyo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu horay u sheegay in ay tallaabo ka qaadi doonaan, gacan birana ay ku qaban doonaan cid walba oo kasoo horjeesata dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba dowladda Soomaaliya, taas oo dhabarjab ku ah dibadbaxa ay abaabulayaan mucaaradka doonayaana inuu Muqdisho ka dhaco, kaas oo isugu yimaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo laga cabsanayo in ay tallaabo qaadaan ciidanka booliska oo ay ku joojinayaan dibadbaxaasi. Balse mucaaradka ayaa waxay ku adkeysanayaan in ay dibadbax ka dhigi doonaan gudaha magaalada Muqdisho maalinimada Axadda ah oo ku asteysan ama ku aadan 10-ka May. Guud ahaan warkeena daawadayaal waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay, oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad ogtihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn.
Arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya, dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xooraayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeelay sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10. Arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri. Sida looga qaadana wajhi sharciya ma aha, badiil looma helin. Waana ogtihiin sida dhulka iyo arrimihiisa loo maamulay magaalada Muqdisho. Sidaas darteed dadka waxaan ugu yeeraynaa maalinta Axadda soo socota oo bisha 10 ay tahay, 10-ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban, iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya usoo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan. Intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshaan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagan tahay macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan banaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.